Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweeneydan waxay tidhi dhinaca luuqa ayay qoraalkan nagala wadaagtay: "Walaal, nin baanu wada soconnaa, marka uu aada ii shukaamiyo dhiigga caadada ayaa iga yimaada, maxaa xale?" Haweeneydan sida qoraalkeeda ka cad, nin bay shukaansi wadaag iyo sheeko wadaag iyo shukaansi wadaaga yihiin, way wada socdaan. Marka ninkaasi uu shukaansanayo ee uu sheekaynayo arrimaha guurka ay ka wada hadlayaan ee uu shukaamiyo, bay tidhi, ee uu aada ii shukaamiyo ayaa dhiigga caadadu iga imanaya. Haddaba dhiigga caadada iyo sifooyinka uu ku yimaado ayaynu marka koowaad isdul taagaynaa. Shukaansiga haweenayda oo ninkuu shukaamiyo oo uu xilli wakhti badan uu shukaamiyo ama saacado dhaadheer uu shukaamiyo ama shukaansi badan uu ku sameeyo, dhiigga caadada ma ka keeni karaa? Waa su-aasha haweenaydu ay u baahan tahay in looga jawaabo. Marka koowaad, sida caadigaa dhiigga caadadu waxa uu ku yimaadaa time iyo period. Time buu ku yimaadaa. Timekaa uu ku yimaadaa waa inay haweenaydu bishii hal mar ay heshaa, 28-kii maalmood hal mar inay hesho. Sida saxda ahi waa sidaas. Se laakiin mararka qaar ayaa waxaa dhaca disorder ama hormone disorders baa yimaada, khalkhal dhinaca hormoonada. Khalkhalkaa dhinaca hormoonada ahi jidhka ayaa isi saxa marna, dee qofka haweeneyda waa laga daweeyaa. Marka jidhku isi saxaya, waxaa dhici kara mararka qaar haweeneydu intay bil weydo ama 2 bilood weydo, ha dhowto iyadaan wax dawaana qaadan, dhakhtarna aanay u tegin, inay caadadii ay hesho. Marna inuu bishii ku soo bato oo saddex goor ilaa afar goor ay hesho, se laakiin iyadaan weli wax dawaa qaadan, haddana ha dhowto caadadii ay saxanto. Haddii laakiin ay intaa dhaafto, waa medical condition oo waa xaalad caafimaad oo waxay u baahan tahay waxa sababay in dhiigga caadada la waayo ama dhiigga caadada uu haweeneyda aada ugu bato in la baadho, kadibna markaas go-aan laga gaadho. Waa haddii haweeneydu ay ku jirto age-ka ama da-da ay caadada heli karto. Se laakiin haddii ay gaadho marxaladda la yidhaahdo menopause-ka ee caadada haweeneydu ay iska taagto, xilligaa mar hadday gaadho caado loogama fadhiyo inay hesho, inay ku badatay iyo inay ku yaraato midna, maadaama caadadiiba ay ka dhammaatay oo da-deedii ay weynaatay. Haddaba haweeneyda oo dareenkeedu kaco marka la shukaansanayo, dareenka ama haweeneyda oo wax daawata ama haweeneyda oo jidhkeeda la taabtaa, ma ku iman karaa in dhiigga caadadu uu ka yimaado? Dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin maya. Se laakiin dareenku haddii haweeneyda uu saayid ugu bato oo habeen kasta ninku haweeneyda uu shukaamiyo, sheekada uu ku shukaaminaya ayay ku xidhan tahay markaa iyo qaabkay isku shukaansanayaan. Markaa waxay isku dayi doontaan shukaansigiina inaad ka dhigtaan mid xadaysan oo ku koobanuun waxyaabaha waaqiciga ama waxyaabaha markaa xaqaa'iqa uun inaad ku soo ururisaan, hadallada macaanna inaad iska joojisaan, hadallada markaa dareenka kicinayana inaad joojisaan. Haddii ay dhibaatadu tahay uun hadalkiisa iyo shukaansigiisu inuu caadada keenayo, dee hadalkiisa unbaad iska yaraynaysaa. Haddii uu markaas aanaydan ka maarmaynina wada hadashaana, waxay isku dayi doontaa un hadalka inta nuxurkaa ee wanaagsan ee mustaqbalka ka hadlaya inta ka wada hadashaan inaad taleefonka iska kala dhigtaan. Intaasaan ugu soo ururina haweeneyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.